Walaalayaal, waxaynu dul istaagi doonnaa sida khudbadda qaybta hore aad ku maqlayseen, atharu almacaasi fi lmujtamaci waalfard. Macaasidu raadka ay ku reebto amba saammayntay ku yeelato bulshada iyo qofba, macnaha bulsho ahaan iyo qof ahaanba macaasidu saammayntay nagu yeelanayso dayn macaasidaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo diiday haddaynu ku dhacno. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob oo kala duwan oo ay saamaynayna ugu yeelanayso macaasida aynu samaynayna har iyo habeenba. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala isagaa adduunyadan abuuroo sameeyey, isagaana diyaariyey, isagaana inoo keenay waxaynu ku kala bixi lahayn taa adduunyada dusheeda aynu joogno, wixii aynu ku dhaqmi lahayn isagaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey oo inoo keenay. Rabbi subxaana wa tacaala sharaa'ic buu inoo jidiyey, xadad buu Rabbi subxaana wa tacaala inoo jeexayuu inoo jidiyey ay tahay inaan laga gudbin oo aan la dhaafin. Haddaba ruuxa xuduudda Ilaahay jeexee dhaafa ee xadadkaa Ilaahay dhigay soo tallaaba ee macaasidaa Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa ka reebay ku dhaca, maxaa ku iman karaya? Hadday bulsho ahaan noqoto iyo ummad ahaan iyo hadday qof ahaanba noqoto. Qodobka ugu horreeya waxa weeye ana adunuuba waalmacaasi sababun fii zawaali nnicam. Dunuubta la gelayay kala gadisan ee ummaduhu ay samaynayaan waxay door weyn ka qaadanaysaa nimcooyinkii la haystay inay meesha ka baxaan. Ilaahay barwaaqu ina siiyey, nimcooyin baa Ilaahay inoogu galladay, isagaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo gartay. Daynu Ilaahay ku garan weyno oo Ilaahay aynu ku caasinno, Ilaahay waa inaga qaadaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tusaale u soo qaadanayaa reer Quraysheed, isagoo Ilaahay umana sheeganaya wuxuu yidhi: liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Waxa Ilaahay uu tilmaamay laba arrimood oo maanta adduunyadu waxay muruq iyo maskaxba ay hayaan ay ku bixiyaan, waa dadkuna inay gaajo ka badbaadaan, nabadgelyana la helo. Labadaaba Rabbi subxaana wa tacaala inuu siiyey ayuu Ilaahay ugu mana sheegtay. Mar kale waa kaa Ilahay la awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Inaanu buqcad Aamina aanu dejinno miyaanay arkin baa Ilahay. Aanu halkaa yeellaanu dejinnay, annagaa u doornay, dadka hareerahoodana waa la halqafaya oo waa la midhmidhaysanayaa, iyagana Ilaahay baa ilaaliyey. Markay nimcadii garan waayeen, Ilaahay muxuu yidhi? Waxaa Ilahay leey: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inna ya'tiiha risquha min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxaa Ilaahay leeyahay, waxaa Ilaahay tusaale u soo qaadanaya oo Ilaahay tusaale ka dhigayaa magaalo ahayd mid xasiloonoo degan, arsaaqadana Ilaahay u barakeeyey, fadhiga ay ugu iman jirtay, se laakiin nimcadii Ilaahay garan waayey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diiday oo ka gaalowday. Maxaa dhacay markaa? Ilaahay wuxuu saaray faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waxa Ilaahay dhadhansiiyey cabsida dharkeedii iyo gaajada dharkeedii. Weliba gaajadaa la horraysiiyey. Waxaa la markastay gaajadu badato, nabadgelyada nabadgelyo la'aantaa badata, nabaddu way yaraataa. Markastoo ummadda baahideedu ay yaraato la daboolana, nabadgelyadu way badataa. Caalamka markay ka hadlayaan meelaha ugu amniga badan leh waa meelaha dadka fuqarada ama gaangarista ee dibadwareega ama meelaha lagu daadiyey aanay joogin ee dadku wada meelaysan yihiin. Waayo de qofka baahunbaa u geysa waxyaabahan uu samaynayo. Qof nin dheregsan oo Ilaahay nimco siiyey arrimaha ku dhaqaaqi maayo.
Markaa taasaa keentay in Ilaahay gaajo ku salliday oo dabeetana ay iswada laayeen. Marka nabadgelyadii ay haysteen baa Ilaahay ka qaado, waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala nebiga ku salliday. Marka haddii nimcada Ilaahay la garan waayo oo Ilaahay la caasiyo, nimcadii Ilaahay uu bixiyey oo Ilaahay ummadda uu siiyey ayuu Ilaahay ka qaadaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay keento macaasidu ama saamaynta ay yeelato, waxaa ka mid ah ruuxa qalbigiisoo la daboolo, in ruuxa Ilaahay qalbigiisaba xidhaba, khayrku Ilaahay ka xidhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda idaa akhda'a khadii'atan nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Ruuxa haddii uu gaf ku dhaco oo uu dembaabo, qalbigiisa dhibic madow ayaa lagu qorayaa. Haddii uu ka soo laabto dembigii oo Ilaahay u toobad keeno, qalbigiisa waa la xalaya. Faidaa huwa nazaca wastakfara wataaba suqila qalbuhu, qalbigiisa waa la maydhaya. Towbadaasi dembigii bay ka tirtiraysaa. Haddii laakiin uu sii wado, waincaad ziida fiiha, waa la wadaya, waa la wadaya, xataa taclu qalbahu, Ilaahay qalbigaba qabsatay madoobaysaba. Markaasaa Nabigu wuxuu soo qaataa ayadda Ilaahay uu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda daxal baa fuulay baa Ilaahay leeyahay, qalbigaa daxalaystay xumaantay samaynayeen daraaddeed. Idan wax gelayaaba ma jiro. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, xumana garan maayo, wanaagna garan maayo. Bale xumihii buu u arkayaa wanaag, wanaaggeena xumaan buu u arkaya. Qalbigiisa Ilaahay daboolaya, waxba geli maayo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, Ilaahay ka warramayey, ka warran baa Ilaahay ninkaa hawadiisa raaca Ilaah ka dhigtay ee Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo araggiisaba Ilaahay uu daboolay, dan baa Ilaahay ka dhigaya, waxba arki maayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay macaasidu ay ka tagaan ee laga dhaxlo dadka macaasida joogteeya, dahaabu alxayaa'i min alqalb, inuu ruuxa xishoodkaba ka tagaba. Marka waxaan la yaabnaa dad xishoodkiiba ka tegey oo wax allaali waxay doonaana dhaqan xumaa samaynaya. Maxaad oola yaabin? Qalbigaa madoobaado, macaasibaa saa u gashay. Waxaa ruuxa dhimanaya badqabkii iyo damiirkii baa dhimanaya, ruux bilaa damiiruu noqonaya. Markaa Nebigu calayhi salaam wuxuu leeyahay: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, waxyaabaha ummaddu ay ka soo gaadheen ambiyadii hore hadallada laga guntay ee murtida ah waxaa ka mid a nebigu inay yidhaahdeen: idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, haddaadan xishoonin waxa doonto samee. Marka halkaa maxaa imanaya? Ruuxa hadduu xishoodkiisii tago, wuxuu doonuu samaynaya. Xishoodkiina maxaa kaxaynaya? Dee macaasidaa kaxaynaysa. Ruuxa xishoodkii baa ka tegaya iyo inuu xumaanta ka yeeqsoodo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka dhalanaya xumaanta alwaxshatu waaldulmatu fi lqalb, ruuxu inuu cidlo iyo cidhiidhi dareemo, qalbigiisu madoobaado, mugdi noqdo. Wataa hadda aynu xadiiskaa hore uu tilmaamayay, nukita fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa la saaraya markaasuu ruuxu dambaabo. Markaa markuu qalbigiisii madoobaado, Ilaahay uu ka go'ayaa. Idan wuxuu dareemayaa cidhiidhi ayuu dareemaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa, noloshaa cidhiidhigaa ee kadeedka ayuu gelaya. Markaasaa wax kastuu isleeyahay samee, bal inaad inuu xoogaa nafis yar hesho, weligaba heli maaya. Markaa waa dhibaatooyinka ay leedahay macaasidu. Waxaa ka mid ah macaasidu raadadka ay ka tegayso hawaanu alcabdi cala Allah, alcabdi alcaasi, addoonkan Ilaahay caasinaya Ilahay agtiisa qiimo kama leh, waxba uguma jooga Ilaahay. Haddii Ilahay agtiisa uu qiimo ka leeyahay, Ilaahay waa xumaantaasuu ka ilaalin lahaa. Macnaha waa addoon qiimo beeloo qiimo dhacay wey. Ilahay wuxuu leeyahy: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Nin Ilaahay dulleeyey cid kor u qaadi kartaa ma jirto, waa dulloobay. Idan waa ruux liito, Ilaahay agtiisa aan wax allaali wuxuu ka yahay aani jirin. Idan taasaa keenaysa in Ilaahay uu ku dhiirado. Xasan Albasri baa wuxuu odhan jiray: haanuu calayhi facasawhu, Ilaahay bay ku fududaadeenoo agtiisa aanan qiimo ku yeelan oo kuwa Ilaahay caasiyey. Hadday Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan lahaayeen, Ilaahay xumaanta buu ka ilaalin lahaa. Markaa waa kaa, macnaha waa dad waxa dhintay qiimahoodii ayaa dhintay. Markaa waxayna odhan jireen dadka xukamada ahaa: laa tajcal illaaha ahwana naadiriina ilayk.
Ilaahay ha ka dhigin dadka ku soo eegaya cid, macnaha cidda indhaha ku hayee ku soo eegaya ka u liita ha ka dhigin. Waayo waxaa macruufa indhaha bini aadamkana waa iska eegayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisana iska eegi maayo, Ilaahayna iska eegi maayo, bini aadam buu iska eegay. Marka waa nin bini aadam iska dhisaya, qiimihiisi baa hoos u dhacay. Taasaa keenaysa markaa inuu xaaladaha adag uu galo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya macaasida Ilaahay la caasiyo sukhdullaahi cala alcaasi, in Rabbi subxaana wa tacaala uu naco oo Ilaahay u cadhoodo ruuxa Ilaahay caasinaya. Cadho Ilaahay baa laga faa'iidaa in Ilaahay aad caasido, amarkiisa aad diiddo. Waa Ilahay waxba iskagama tirin. Markaa Ilaahay tilmaamaya: wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim. Mid kastoo gaalnimo badan oo dembiila Ilaahay ma jecla. Dembiile Ilaahay xadhiga ka furtay Ilaahay ma jecla. Marka Ilaahay waa ku nacaya, waa ku cadhoonaya. Nabiguna calayhi salaam saasuu tilmaamay. Idan waa inaad ku dadaashaa inaadan Ilaahay caasinin oo aad iska ilaalisaa meel kastoo Ilaahay lagu caasinayo, aad ka fogaataa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya macaasida oo ruuxu joogteeyo uu ka soo laaban waayo cadamu ijaabati ducaa, in Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaba ka aqbali waayo. Nabi alay salaam wuxuu tilmaamayey, saxaabadu la hadlay, wuxuu lahaa: in Allaha dayib, Ilaahay waa dayib, waxa uu jecel yahay wanaaggu Ilaahay jecel. Ilaahay wuxuu muuminiinta faray, wuxuu mursaliinta faray. Wadee Ilahay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min adayibaat, wanaagga iyo xalaasha cuna. Amarkaa la faray ee rususha ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala muuminiintana faray. Markii halkaa la maraya, uma dakara arajul, nin buu nebigu calayhi salaam faalleeyuu tilmaamay, yudiilu safar ashcath akbar, waa nin in badan buu safar ku jiray, weliba aad buu boodhaysan yahay, waa nin iska basaasan oo waxma hayo, bal intaa isku raacday ee weliba yamudu yadayh, gacmuhu kor u taagaya ila samaa, Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Daa haya. Waxaa isku raacay intaasoo arrimoodoo kala gedisan oo waxyaabaha ducada lagu aqbalaa. Inuun haddii lala iman lahaa asbaabu istijaabati ducaa, waxyaabaha ducada qofka in lagu aqbalo derajo gelinaya haddii lala iman lahaa, waa la yimiday, intaasoo dhan waa la yimiday. Laakiin maxaa meesha yaalla? Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaam: wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lidalik. Wuxuu leeyahay wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu gashan yahayna waa xaaraan, waxa uu cabbayna waa xaaraan, maalinkii la canqariyena xaaraan baa lagu soo canqariyey. Ee see loo ajiibaya markaa? Waa xaaraan socotee see loo ajiibaya? Ala waa dembiile Ilaahay caasiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadiisa ajiibi maayo. Marka waxaa ka dhalanaysa in Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaadii aqbali waaye baa ka dhalanaysa. Waxyaabaha ka dhalanaya macaasida waxaa ka mid ah, Ilaahay naga ilaaliyey, xirmaanu risq. Ilaahay arsaaqadii inuu kaa xirmaanayba, kaaba joojiyeyba albaabkii risqiga, oo laga yaabo inay sooba qaban weydo. Bal u fiirso, dadka Alla ku xidhana Alla yaqaanka ah waxba ma waayaan. Kaa laakiin Ilaahay caasiyey, kadeedka iyo dhididka ka dhacaya iyo dhibaatada haysata iyo halku la maraayo waad yaabaysa. Ilaahay baa ku adkeeyey. Waxaa lagu odhanaya hebel waa in Ilaahay wax kasta dhagax kaga dhigay, wax kaste dhagax bay, wuxuu qaadaba waa la go'aya. Waanay fahansanayn nin Ilaahay ka xarka goostay oo aan maalina Ilaahay u sujuudayn. Ka war inta uu siinaya Ilaahay naxariis haan buu u siinaya. Waxyaabaha arsaaqda kaa hor istaaga waxaa ka mid ah macaasida. Waxaa laga yaabaa arsaaq kuu soo socotay inay kaaba hor istaajisaba. Nabiga calayhi salaam wuxuu tilmaamayey: ina arajul layuxramu arisqu bidemb yusiibuhu. Ruuxa dembi uu galay daraaddii ayaa looga hor istaagaa arsaaqada Ilaahay uu qoray. Markaa ciyaaryaar ma. Waxaa ka mid ah nuzuulu alcuquubaat almuhlika, balaayooyin kala gedisan inay ummadda ay ku yimaadaan markastoo ay macaasidu badato. Weliba xumaanta haddii lala jahro, dadka xumaanta la iska qaban waayo, waxaa ka dhasha beledkaa iyo dhulkaa inay dhibaatooyin soo noqnoqda ka yimaadaan, sida xanuuno, abaaro, colaado, dhibaatooyin caama oo dadka wada gaadhaya.
Oo aan kala reebaynin sheekh iyo shariif. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Cidna gaar ku noqon mayso. Waxaa Ilaah u leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, cir iyo dhulba fasaadka iyo kharibaaddii baa yaa isku baxday. Bima kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay shaqaysanayeen oo keensadeen. Weliba Ilahay muxuu waa liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Weliba dembiga ay wada galeen looma qabanine, in yaroo ka mida loo qabtay, lacallahum yarjicuun, balse ay Ilaahay u xasuustaan. War xageena laga raacay? Ma macaasideeni baa halkaa ina marinaysa? Oo taa maanta xilligii aynu Ilaahay oga baranay roobka inaynu helno, waa taa aynaan weli haynin. Innagu aynu dib iskugu laabanno, waa min nafsinaa, meel kale kamay iman. Walaalayaal, waxyaabaha macaasida ka imanaya waxaa ka mid ah xirmaanulcilm, aqoonta in laga xirmaaniyo. Ilaahay kaaba xidhaba, kuma bixi waayo baabka aqoonta. Waxaad u dhaqaaqdaaba dhagax kugu noqdo. Waxa weeyaan Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu u tegey sheekhiisii Wakiic la odhan jiray. Waxau leeyahay: "Sheekhana, masaa'il badanaan hayay baan ilaaway." Maxaa dhacay? Ilaa 40 masaluu ururiyey Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh. Masaajidka intuu ku ictikaafay ayuu 40 masale ka soo dhex saaray Qur-aanka. 40kii masalo isagoo aan qorin laakiin maskaxda ku haya ayuu soo baxay. Mar allaale markuu ka soo baxay albaabkii masaajidka ayaa indhuhu waxay kaga dhacaani ruux dumaroo halkaa maraysayoo kor marada uga yara qaaday kubka ayuu ishiisu qabatay. Masaa'ilkii way ka hoos baxeenba. Sheekhiisii buu tegey, waa kan u dacwoonay. Sheekhiisi wuxuu ku yidhi: "Macaasida iska ilaali, waayo cilmigu waa nuur, waa iftiin, macaasiduna waa mugdi. Mugdi iyo iftiin meel ma wada galaan." Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru Allahi laa yuhdaa licaasi. Saasuu tilmaamay. Marka sheekhaygii u tegey, wuxuu ii sheegay oo igu baraarujiyey aqoontuna waa nuur, dunuubtuna waa madow. Mugdi iyo nuur iyo iftiin meel ma wada galaane, kala ilaali. Markaa daayarta wax baranaysa, waalaha moobilada hoosta lagu wada jirta inkaar badan bay wataane, iska ilaaliya, iska ilaaliya oo kala ilaaliya waxbarashada iyo waxa weeyaan moobilkaa kala ilaaliya. ألا صلوا وسلموا على النبي عاملين لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.